Agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekh, Xamse Maxamed Diiriye, oo la hadlay warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh iyo nawaaxigeeda in maalmaha Salaasada, Arbacada, gelinka hore iyo gelinka dambeba uu Doctor Cabdulxakiim kuugu diyaar yahay, islamarkaasina aad ka helayso cisbitaalka degmada Sheekh. Doctor Cabdulxakiim waxa uu ku takhasusay xanuunada hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada guud. Doctor Cabdulxakiim ayaa adeegyo caafimaad ku bixin doona cisbitaalka degmada Sheekh, adeegyadani caafimaad oo ay qaar bilaash yihiin. Adeegyada cisbitaalka degmada Sheekh lagu bixin doono waxaa ka mid ah shaybaadhka ultrasoundka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Cisbitaalka degmada Sheekh waxa uu sidoo kale bilaabayaa daryeelka dadka qaba xanuunka macaanka, halka adeegyadaasi ay qaar ka mid ahina ay yihiin bilaash.
Runtii maanta waxaan jeclaystay inaan laba fariimood u diro bulshaweynta ku nool degmada Shiikh iyo nawaaxigeeda oo u fidin doono cisbitaalka guud ee degmada Shiikh adeegyo caafimaad, laakiin waxaan doonaa inaan u fidino adeegyo bilaash ayagana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Xamse Maxamed Diiriye, ahna agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Shiikh. Runtii maanta waxaan jeclaystay inaan laba fariimood u diro bulshaweynta ku nool degmada Shiikh iyo nawaaxigeeda oo u fidin doono cisbitaalka guud ee degmada Shiikh adeegyo caafimaad. Adeega koowaad waxa weeyaan in maalmaha Salaasada iyo Arbacada ee fooda inagu soo haya loo shaqeyn doono hooyooyinka xanuunada guud iyo cudurrada iyo xanuunada hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaan u shaqeyn doona Doctor Cabdixakiin oo ah dhakhtarka howlgala isbitaalka guud ee degmada Shiikh, inooga soo hayaamay waddanka Addis Ababa, muddana inala shaqeynaya imika. Runtii waxaan jecelay bulshada reer Shiikh inay ka faa'iidaysato labada cisho adeega. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, adeega la siinayo dadka reer Shiikh muxuu yahay? Adeega la siinaya waxa weeyaan in 90% uu yahay free ama bilaash, shaybaadhkiyo bilaasha, kombiyuutarkiyo bilaasha. Marka kombiyuutaradu waxay noqonayaan hooyada xaamilada ah in ilmaha xaaladdeeda la ogaado, iyadana xaaladdeeda la ogaado. Sidoo kale wax allaale wixii ka cabanaya hor ku jirta in xaaladooda la ogaado, la talin caafimaad la siiyo, la daaweeyo, laga warhayo. Marka maalmaha horta reer Shiikh ka faa'iidaystaan iyo ummadda kale ee Somaliland joogtaba, ciddii awoodi karaysaaba. Qodobka labaad waxa weeyaan inaan bilaabi doono si toosa maanta wixii ka dambeeya barnaamij aan ugu talagalnay dadka la nool xanuunka macaanka. Runtii dadka macaanka la nool waxay ku xidhan yihiin isbitaalka guud ee degmada Shiikh, laakiin waxaan doonaa inaan u fidno adeegyo bilaash ayagana, adeegyadaasoo in shaybaadhkooda free looga dhigo, lagana wacyigeliyo sidii loo kantarooli lahaa macaanka, cuntooyinka laga fogaanayo, tala guud in la siiyo, daawadana ay iibsadaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo, xaaladoodana aan la soconno si joogto ah. Marka ummadda reer Shiikh waxaan leeyahay ka faa'iidaysta barnaamijyada uu idiin fidiyey ama uu idiin fulin doono isbitaalka guud ee degmada Shiikh. Runtii isbitaalka guud ee degmada Shiikh haddaan in yar wax ka taabto, wuxuu ka kooban yahay 12 qaybood. Wuxuu bixiyaa adeegyo ballaaran. Waxaan odhan karaya isbitaalka guud ee degmada Shiikh maanta waxa uu bixiyaa adeegyada caafimaadka 99%. Waxyaabaha runtii aanan awood u lahayn waxaan u dirnaa isbitaalada dalka ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Adeegyada uu isbitaalku bixiyo waxaa ka mid ah qaybtii bukaanjiifka ama qaybaha uu ka kooban yahay, qaybta qalliinada, qaybta nafaqadarrada, qaybta tallaalada, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaadhka, qaybta uurku jirta iyo wadnaha, qaybta gargaarka degdega iyo qaybta shaybaadhka iyo qaybta farmasiga. Marka runtii isbitaalku habeen maalin waa shaqeeyaa. Waxaana runtii ugu mahadnaqayaa uun bulshada reer Shiikh sida sharafta leh ee isbitaalka ula shaqeeyaan iyo sida sharafta leh isbitaalkooda ugu xidhan yihiin. Annaguna ka maamulahaan waxaa naga go'an inaan mar walba dadkayga adeega gaarsiino oo la dareen noqono. Runtii waxaan leeyahay isdiiwaangelintu way socotaa, maantay bilaamatay, dee ka faa'iidaysta baan leeyahay haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada reer Shiikh cid kastuu doonaysa inay ka faa'iidaysato in isbitaalka u furan yahay xilli walba oo ay iman karaan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.